Nin reer Madiino Ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey, iilka la duldhigay, ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: "Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit, fa innahu al'aana yus'al," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weyddiiya, su'aashii qabriga hadda la weyddiinayaaye, qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weyddiiya. Haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabriga waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allii markaa qofka innaku aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weyddiin, hadduu caalim yahay waa la weyddiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weyddiin, hadduu faasiq yahay waa la weyddiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay? Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaannay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanaayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa yidhi: yuthabbitu Allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa qofka muuminka ku sugi doona, Ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. Walaalayaal, nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. Ilma dhashay haddaad maqasho, noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. Hebelow dhintay haddaad maqashana, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiraduna way bilaabantaayo, iyadu dhammaad ma leh. Haddaad maqasho hebelow dhintay, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyna ka badnayd baana u bilaabantay. Hebel baa go'ay innaku markaan maqallo, markaaba waxaa la isweydiiyaa: dadii adduunye muxuu ka tegey? Caalamka samada dadka khalqiga ku nool ee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan: hebel maxaa ka soo horreeyey? Innaku markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqallo hebel baa go'ay, muxuu ka tegey? Laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey? Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kay noo sheegay lahaa, maydka marka la qaadaayo buu nebigu yidhi, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna, waxay leedahay: anu waan liibaanay, horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. Haddii nafta